Waa tahay dhegeystayaal, barqa wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan u guda galaynaa qodobka aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeysto, 21 maalmood kadib waa sidii heerka fatahaadda webiga Shabeelle halkaad ku sugan tahay? Hoos u dhac miyaa laga dareemayaa mise sare u kac? Inala wadaag xogta fatahadda halka aad ku sugan tahay adigoo nagala soo xiriiraya telephone number 0664 134 34 oo Hormuud ah ama Somtel 0626413434. Dhegeystaha ugu horreeya, halo, asalaamu calaykum. Soo dhowo dhegeysta, magacaaga, halkaa nagala soo xiriirayso?
Waa ku maqlaya, waxaan kaala soo xiriirayaa meesha la yidhaahdo walaal Haar Cadday.
Halkee joogtaa?
Haar Cadday, Haar Cadday.
Harcadey ayaa joogtaa galbeedka Beledweyne. Ka waran saacadihii ugu dambeeyey fatahadda webiga Shabeelle, hoos u dhac miyaa laga dareemayay mise sare u kac?
Insha Allahu tacaala mar dhow waa nasanaysaa, culeysku waa naga degaa Ilaahay idinkiis. 3 beri iyo ugu dambeyn culays oo dhan waa naga dega insha Allah.
Waayahay, ka waran dadka ku nool Harcadey, sidee ayay u saameysay fatahadda webiga Shabeelle? Waxaynu ognahay in Harcadey ay ka mid tahay dalkay ku nool yihiin dadka ugu badan ay yihiin dad beeraley ah.
Cudur lagama sheekeyn karo midaas, waa dhibaato badan ay kala kulmeen dadkaas biyaha. Ilaahayna ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Saakina bilah way sameeyeen, wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay asna dhaafiyo iyagoo nabad iyo annagoo nabad aasday.
Ka waran dadkii beeraleyda ahaa ee halkaa ku noolaa, ma jiraan dad ku waayay dalagoodii fatahadda webiga Shabeelle?
Alaabo dalag oo lahaay iyo wax la sugayay midna ma laha. Ilaahay hadda ka bacdi markii waxaan biyahaas dhamaadaan waxay la beertaa la arkaya insha Allah. Wax dalag oo taagan ma jiraan.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeyste, waana kaga mahad celinayaa sida aad igunala wadaagtay xogta fatahadda adigoo jooga deegaanka Harcadey ee galbeedka magaalada Beledweyne. Dhegeystayaasha kale ee doonaya in barnaamijka ay ka qayb noqdaan ayaan soo dhaweynayaa si aragtidooda ay nagala qayb qaataan qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waayahay, Barqa Wanaagsan ayaan idin leenahay. Qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan warbaahinta Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal ku guda jirnaa. Markana waxaynu eegeynaa aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka oo maanta aynu ku eegeyno dhegeysta inala wadaag halka aad joogto iyo sida loogu dareemayo fatahadda webiga Shabeelle, hoos u dhaca ama sare u kac saaki oo sabdi ah. Waayahay, waan ka gudbiyaa dhegeystaha sisna ismaqalkeena ayaa wanaagsanayn. 21 maalmood kadib fatahadda webiga Shabeelle, dhegeysta inala wadaag maanta waa sidee xaalka fatahadda deegaanka aad ku sugan tahay? Hoos u dhac miyaa laga dareemayaa mise sare u kac? Saameyn noocee ah ayayna ku reebtay deegaanka aad joogto fatahadda webiga Shabeelle? Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste.
Alo, waa ku maqlaa.
Walaal soo dhowow, magacaaga iyo halkaa nagala soo xiriirayso. Halo dhegeyste.
Halo.
Waa ku maqlaa, haddii aad maqasho soo dhowow, magacaaga iyo halkaa nagala soo xiriirayso.
Yoon soo joog Baldanuur.
Ka waran heerka fatahadda saaki, sare u kac ama hoos u dhac?
Biyaha fatahaadda hadda waa istaagay, laakiin naqadan maxayna, laakiin naqa shalay deefu waa lagu sheegay, anaa wacay kasi hor waa wacay ilaa Baashi fir. Marka adiga naq waa la sheego ilaa iimi adiga naqaa la sheegay, ma garan.
Marka ka waran naqaas la sheegayo, marka cadadkiisa la fiiriyo ama xawaaraha, intee ayay ku qaadan kartaa in biyaha ay ku naqaan oo dib loogu soo laabto magaalada Beledweyne?
Beledweyne waxay ku imaan karaa adiga ilaa iyo 3 maalin, 4 maalin meelahaas waa ku imaanaya. Deefku waa shal lagu sheegay. Marka adi 4 maalin adiga kadib waa imaanaya, yacnaha maadaama ay tahay wadaydii wixii banaanka jiray inay ugu galaana waa moogtahay ilaasha ay celiyaane.
Waayahay.
Marka ilaa 4 maalin, 3 maalin meelahaas ay ku qaadanay.
Waa tahay. Ka waran rajada ay qabaan dadka hore ugu barakacay fatahadda ee hadda xaalka nololeed ee aadka u adag wajahayo?
Aad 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 waa jiraan dad oo aad nolosha u liito, waa jiraan dad oo waxa waaye dadku isku mid maahano, waa lakala liidan yahay. Dad waxa waaye muruqmaal iska ahay marka hore, beerahaas iskaga tiirsanay, beerihiina biyaa ka gooy, ma garan.
Waa tahay.
Dadna xoogsatay heedo magaalada shaqo u soo aadaysay, shaqadii magaaladeena waa xirantay.
Beerihiina maaragtay waa hadda waa biyeysan, alxamdulilah. Ilaaha nasi hadan ilaaha naga qaada, dhibaato malaha. Marka waa kaas.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeyste, waan kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad aragtidaada barnaamijka aad inagala qayb qaadatay iyo xogtaas aad inagula wadaagtay. Dhegeystayaasha kale ayaa iyagana soo dhaweynayaa si ay barnaamijka qeybta aragtida dhegeystayaasha ay inagala qayb qaataan. Dhegeystahan xiga ee qadka taleefanka ku jira ayaan soo dhaweynayaa haddii uu i maqlo. Halow dhegeyste. Waa tahay dhegeyste, dhegeystayaasha kale ayaan iyaga jaaniskooda siinayaa. Dhegeystaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Halo dhegeyste.
Halo. Walaal, waa ku maqlaa.
Waayahay, soo dhowo walaal, magacaaga iyo halkaa inagala soo xiriirayso. Dhegeystaha qadka ku jira haddii aad ii maqasho walaal, soo dhowow, magacaaga iyo halka inagala soo xiriirayso.
Walaal, waa dhegnaa soo jooga deegaanka Ceelgaal.
Ceelgaal ayaad joogtaa, ka waran maxaad xog ah oo aad ka haysaa fatahaadda webiga Shabeelle ee saakay, hoos u dhac ama sare u kac?
Walaalow, anigu waxaan ahay deegaanka Ceelgaal. Saaka waxaan wacay niman saaxiib aan deegaanka Buurukur.
Waa tahay.
Walaalow, ninkaasu naqow ii sheegay, naqow ii sheegana nin reer Beledweyne horey ka imaana maahan.
Naqa marka qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada miyaa laga dareemayaa mise waa dhulka dowlad deegaanka?
Macnaha dowlad deegaanka wixii laga arko waa in horta doodiisa hore wixii laga arko waa in gobolka Hiiraana laga arko.
Marka
Hadda dad reer qooqana oo aaday webiga saaka waxay sheegayaan wax yar ee dareemayna bilisay bixinay, macnaha biyihii bilisay bixiyeen.
Waayahay, marka xogta ninka adiga aad ka soo xiganayso markaad eegto ilaa intee ayaad is leedahay waa ay ku qaadan karaan fatahaadda webiga Shabeelle ee Beledweyne inay noqdo oo dadkii guryahoodii ay kusoo laabtaan?
Walaahi walaalo, waxaan ku idhi war annaguna waa jabnaa. Intee waktigii biyahaas nagu soo gaaraan? Inta noo dhexaysaa buuxdo, dhulka noo dhexaysaa biyaha ka dhargaa buuxa. Adiga 3 waqti ama 4 waqtigii Beledweyne biyahaas ku imaanayo naqaas.
Waayahay, ka waran Ceelgaal oo aad joogta, waxaa u barakacay qaar ka mid ah shacabkii Beledweyne, nolol noocee ah ayay wajahayaan dadkaas?
Walaahi walaalo, shacabkii Beledweyne Ceelgaal waa soo buux dhaafiyeen. Waa Ilaahay mahadiis, haddana oo wax dhiba kuma qabaan, waa dalkoodii. Laakiin nin baa nin wuxuu yidhi baa la yidhi war tabaakada ha gashanaasuu wartii gashadaasuu yidhi eega gashatay xaggeed ku tufi. Dadkii iyo ha yimaadeen ha naqaano, dadkii xaggee ku noqonaa? Waa guri loo noqdaa ma jiro. Beledweyne guri magaxaa ku nool sidaan ka warhayno.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay dhegeyste, waan kaga mahad celinayaa sida aad aragtidaada qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqo Wanaagsan aad inagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal kale dhowr ah ayaa iyagana doonaya. Dhegeystahan xiga leeka ku jira. Alo, asalaamu calaykum. Alo dhegeyste. Alo dhegeyste. Walaal, haddaad ii maqasho soo dhawow, magacaaga iyo halkaa inagala soo xiriirayso.
Aad baan u maqlaa idaacadda. Waxaan Bunduweyn aan joogaa, Bunduweyn ku ahay aan biyo celcelinoynaa mafahante, marka waa kaas.
Adigoo mahadsan, ismaqalkeena ayaa markii hore liitay, haddase waa ku maqlaa. Halkaa joogtay igu cidhi.
Bunduweyn, Bunduweyn haa.
Buundaweyn ayaa joogtaa. Bal ka waran biyaha saakay, maxaa ku muuqanaya? Hoos u dhac mise sare u kac?
Jawaankii aan celcelinayno macnaha xoogaa yar waxaan ka dareemay macnaha inay ka foqeen, macnaha meel yar ka foqeen aan ka dareemay haa.
Ma fahamtay? Laakiin wax weyn oo hadda aan ujeeda ma aha, ma arkin, laakiin wax yar aan ka dareema.
Naqaas markaa fiiriso iyo cadadka biyaha Beledweyne ku jira, ilaa mase maalin ayay ku qaadan kartaa inay biyaha magaalada ugu baxaan?
Waxay qaadan kartaa ilaa iyo 10 maalin camal.
Aha.
Qiyaasteeda aan ku qiyaasayaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay dhegeyste. Dhegeystayaas Beledweyne ayaa nagala soo xiriiray. Waan uga mahad celinayaa sida quruxda badan ee waa barnaamijka ay nagala qayb qaatay. Dhegeystayaal kale oo dhowr ah ayaa iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow, magacaaga iyo halka ay nagala soo xiriirayso.
Walaal, Liibaan oo jooga deegaanka Burqani.
Deegaanka?
Burqani, Burqani, Ceelgaal agteeda.
Buruqniyo. Bal ka waran saaki, maxaa xog ah oo aad ka haysaa fatahaadda webiga Shabeelle?
Wallaahi walaalo, waxoogaa inaqa waa la sheegahayaa oon adigii haddana aad aan u fara badnayn oo in badan xoogaa nala daahaa. Marka xogtaas ayaa la sheegahayaa in badanna hadda isbuucyahan inaan magaalada si degdeg ah lagu geli karin ayaan filayaa.
Aha.
Marka miyahow dadkii oo soo qaxay iyo ilaa dooni kude barakici ayaa aad daruufo iska haystaa moogiye. Sidoo kale alxamdulilah, waxuu Ilaahay keenana hadda dhib ma lahan oo waa alxamdulilah.
Waayahay, deegaankaas aad joogto waxaan filayaa qaar ka mid a dadkii magaalada ka barakacay ayaa deegaansaday. Haddii ay jiraan dad halkaasi deegaansaday, ka waran noloshooda, sidee ayay hadda, xaalad noocee ah ayay hadda wajahayaan kadib markii guryahoodii ay ka barakaceen?
Wallaahi niyahow, waa lasoo dhooftay oo waa sax, laakiin noloshooda wallaahi saas uma sii caga badno oo qorax iyo hoylaan iyo ilaa dooni kuu diidan nolosha waa aaday usii qariib tahay. Xagga Ilaahayna wax walbana laga filanayaa inuu Ilaahay si degdega oo asi wax walba uu Ilaahay ku kaafi karaa sigaa intaas kale. Marka dawladda iyo ilaa dooni kuu diidan hay-adaha gobolka waxaan si codsiga aan uga codsanaynaa inay si degdega ay dadkaas wax kusoo gaarsiiyaan.
Waayahay, waad mahadsan tahay dhegeyste, waana kaga mahad celinayaa ka qayb qaadashada qeybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waayahay, dhegeystayaal kale ayaa doonaya in barnaamijka ay nagala qayb qaataan qeybta aragtida dhegeystayaasha. 0664 134 34 oo Hormuud ah iyo 0626413434 oo Somtel ah ayaad inagala soo xiriiri kartaa dhegeyste, adiga oo inala wadaagaya xogta fatahaadda deegaanka aad joogto iyo sidoo kale haddii deegaankaada ama deegaanka aad joogto uusan ka mid ahayn deegaanada uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, haddii xogo kale aad ka hayso deegaano ka baxsan barnaamijka waad inagala qayb qaadan kartaa, waadna inala wadaagi kartaa. Dhegeystayaasha inta badan ee inala soo xiriira waxa ay sheegayaan in naq aanan badnayn laga dareemayo fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa ay sheegayaan haddii biyaha sida ay kusii socdaan ay suurtagal tahay in 4 maalin ilaa 3 maalin biyihii magaalada ay kaga baxaan, kadibna dadkii ku noolaa ay dib ugu soo laabtaan. Waa qabarka ama dhabaqa ugu wanaagsan ee xilligan ay maqli karaan dadka Beledweyne ka barakacay, maadaama dhowr iyo 20 maalmood ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag kadib markii guryahoodii ay ka barakaceen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle bacdigeed. Haddaba dhegeysow, adigana inala wadaag wax xog ah oo aad ka hayso fatahaadda webiga Shabeelle. Haddii aad joogtana deegaan ama meel uu ku fatahay webiga Shabeellena, maxaa saaki ku muuqanaya oo indhahaaga aad ku aragtay la xiriira fatahaadda? Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Walaalo, soo dhow, magacaaga halkaa inagala soo xiriirayso.
Maxamed.
Halo dhegeyste. Dhegeystahaas ismaqalkeena ayaa liita, waan ka gudbayaa oo dhegeystayaasha kale ee doonaya in barnaamijka ay nagala qayb qaataan ayaan soo dhaweynayaa fariin qoraal iyo wicitaanba. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Waayahay, dhegeystahaas isna qadka taleefanka ayaa ka heliyay. Waan jeclaan lahayn in barnaamijka oo ay nagala qayb qaato qaybta aragtida dhegeystayaasha. 1 iyo 2 intaynu ka gaarno.
Ayaan markaana soo dhaweynayaa guntii iyo gabagabadii qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaan isla soo gaarnay dhegeystayaal. Dhegeystahan ugu dambeeya ayaan soo qabanaya ee dhanka fari qoraalka barnaamijka inagala qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Magacu waa Faarax Maxamed, waxaa joogaa Deefow, gobolka Hiiraan. Hoosdhac aan ballaarnayn ayaa laga dareemayaa fatahaada webiga Shabeelle, waxaana rajeynayaa in maalmaha soo aadan ay biyahan ay naqi doonaan, dadka Beledweynena guryahooda ay dib ugu soo laaban doonaan. Waayahay dhegeyste, waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinayaa sidaad barnaamijka qeybta aragtida dhegeystayaasha aad inagala qeyb qaadatay. Dhegeystahan leenka ku jira aynu kusoo qatimi doono qeybta aragtida dhegeystayaasha ayaana markaana u yeeraya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaalo, soo dhawow, magacaaga halkaa inagala soo xiriirayso.
Walaal, waa dhowahay, waa maqashaan u malayna.
Aadan ku maqlaa.
Halo.
Waa ku maqlaa dhegeyste, haddaad i maqasho soo dhawow.
Halo.
Halo dhegeyste, waan ku maqlaa, haddii aad i maqasho soo dhawow. Waayahay dhegeystahaas waxaa muuqanaysa in cilad farsamo oo dhankiisa ah isan suurtagelin inaynu ismaqalno. Waayahay, dhegeystahan kale waxa uu leeyahay: Hiiraanweyn waa idii salaamay. Waayahay, dhegeystahaas fariintiisa dabcan mausan soo dhamaystirin. Dhegeystaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo dhegeyste. Walaal, soo dhawo, magacaaga halkaa inagala soo xiriirayso. Yahay dhegeystayaasha qaar waxaan ka raaligelinaynaa cilada dhanka ismaqalka ah. Dhegeystahan wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum Hiiraanweyn, waa Mustafa oo jooga xaafadda Kooshin. Wallahi biyaha meeshoodii ayay taagay. Waayahay dhegeystayaas ayaana ugu dambeeyey qaybta aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markana waxaan gudagelaynaa qeybeynii kale ee barnaamijka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.